Laba qodob baan caawa barnaamijka ku faaqidi doonaa. Arrinta koowaad waa kulankii dhex maray Ciro iyo Deni ee ku dhex maray magaalada Nairobi. Afar qodoba lagu heshiiyey, afarta qodobna waa idin faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan arkay horgal dhinacay diid waa lasoo karaystaaye, waxa weye waa dadka lagu shaqaysta wey horgallada ah, gaadhsiiye oo weliba daaqadaha ugu rida oo WhatsAppka ugu rida. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Horgal ayaa la yidhahdaa. Halista ugu weyn dadka reer SSC Khaatumo leeyihin waa horgal weeye. Gaarsiiya caawa, wax badan ay weyn ay ku ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Waa tahay, ugu horreyn qodobka koowaad, waxaa magaalada Nairobi ku kulmay Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaasi dadku way naawulayeen, xog badan baa markaa raadiyey. Dhageysto, dhagaha fura. Dad baa waxay lahay xalay baa kulan ku dhacay, habeen hore kulan ku dhacay. Ma dhicin. 30-kii bishii lasoo dhaafay ee May ayuu horta kulan u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdilaahi Deni uu Nairobi ka dhacay. Kulankaasi kulan qarsoodi ah ayuu ahaa, dad badanna kamaysan warqabin. Annagu laakiinse xogta waa helay. Nimankaas waa is arkeen, dhowr saacadood bay fadhiyeen, afar qodob baana lagu heshiiyey. Horta qodobka koowaad waa in Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradiisa laga midaysan yahay oo ay ridaan oo ay la diriraan oo xildhibaanada Isaaq ee dhowr iyo labaatankaana lagu buushgareeyo doorashada 2026 soo socota inay Xasan ka codayaan, Xasanna meesha la dhaafiyo. Horta qodobkaa waa qodob. Arrintaa waxaan kala shaqeynayay dowladda Soomaaliyeed baa rabaa inay ogaato ninka la yiraahdo Jibriil. Xogtaa waxa cusub weeye ee safiirkii Soomaaliya ee waddanka Kenya u fadhiyey baa kala shaqeynayey oo isaguna kalandheeda musharaxa. Xogtaas dad badan ma haya malmeynaya, laakiin gaarsiiye ninka u ogolaaday in waxa weeye haddii alla kuuraya ay xafiiska furtaan, accessna ay u yeeshaan inay William Ruto u tagaan oo sawir ku galaan, adigu ay waxa weye dhowr ku sameeyaan Nairobi. Ninka kala shaqeynayay waa Jibriil, waa safiirkii Soomaaliya la doonayay inuu waxa weye ka hortago. Waa nasiib daro dowladda Soomaaliya xitaa inaysan xog tahayn oo aysan waxba ka ogeen. Horta qodobkaa weeye, qodoba horta waa qodobka ah. Qodobka labaad, in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ka hana qaaday dhulka baaxadda weyn ee Sool, Sanaag iyo Togdheer in la majaxaabiyo oo lala diriro. Malafkaas kaadirka weyn ee Ciro maanta wakiilka uga ah ee loo dhiibay waa Saciid Cabdilaahi Deni weeye. Waxaa lagu heshiiyey Saciid Cabdilaahi Deni in madaxweyne loo dhiso 2026, xildhibaanada dhowr iyo labaatanka Isaaqaana ay u codeeyaan. Hadda fiiri, taa wuxuu ku bedeshay in Khaatumo lala diiro, Khaatumo la majaxaabiyo. Waxay kaloo isla afgarteen oo labadooda isla afgarteen Puntland iyo jabhadda argagixisada khawaarijta SNM wax maamul oo u dhexayn kara inaanan jirin, wixii u dhexeeya la diriraan oo waa yaawey SSC Khaatumo. Qodobkaas waxaa kaloo ku lamaanan in sirdoonka Puntland iyo sirdoonka jabhadda argagixisada SNM inay wada shaqeeyaan, accessna waxa way u yeeshaan xogaha sirdoonka SSC Khaatumo, saanadooda, ciidankooda waxay la soo degayaan in intaba la ogaado oo sirdoonka Puntland iyo SNM ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo qodobka ku lamaanan in cashuurta la kordhiyo dekada Boosaaso oo haddii dagaal dhaco oo kale waxa weye lagu dallaco. Qodobkaasna waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, in ay dhisaan musharax doorashada soo socota, meeshana la dhaafiyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qodobkaana way isla meeldhigeenoo ninka ay marayaanna ama soo dhex marayaanna maaha nin la yaqaan wey, waa nin cusub oo soo bixi doono wey. Laakiin xogta waa ku daba jiraa weli ninkay kaarka soo saaran doona nin cusub. Waxay rabaan ninkaas inuu ka shaqeeyo damacooda inuu ka shaqeeyo. Imaaraad baa dhaqaale ku bixinaya. Taana waa qodob wey. Qodobka ugu dambeeya, Warsangeli waxay sheegeen ay ku heshiiyeen in Ceerigaabo Warsangeli shacbi iyo Warsangeli lagu celiyo, in badan wixii halkan ka xiga Ceerigaabana ay tahay Ciro inuu madaxweyne u yahay, jabhadda khawaarij argagixisada SNM inay ka tirsan tahay, wixii badan dhanka waxa weye kale ka xigana inay tahay Puntland oo Saciid Cabdillahi Deni madaxweyne u yahay. In yani Warsangeli dhulkiisii la kala qaybsaday. Waxaa la sheegay halkii qoysa Warsangeliga lagu celinayay meesha la yidhaahdo waa sida Cirro ay Deni ku heshiiyeen $2,500 in la siiyo halkii fardi weeye ee ku laabaya Ceerigaabo. Waxaa kaloo qodobka ku laban in la kala reebo, laga dhex shaqeeyo Warsangeliga Dhulbahante, sinaba inayna isu raacin.
Maalinta waxaa dhacday, waxay isku dayeen 60 nin bay rabeen inay Dhulbahante Warsangeli abaabulaan, Ceerigaabo la geeyo, min $2,000 waxa weye la siiyo, halkaan ay kaga dhawaaqaan inay dalku nabad yahay, Ceerigaabana sideeda hor tahay. Arrintaasi waa u suurtageli weyday, waana ay haddii Alla kuuran yahay waa fashilantay. Horta kulanka intaasaa ugu muhiimsan. Waxaa la bahalahigilaa la yidhi, waxaana iskuma biiriso, afqanimuna kuma kala tagto. Dani iyo Ciro Khaatumo ay yeeli karaan ma jirto. Dani wuxuu ka shaqeynaya waxa weeye oo uu kursiga u dhaafsanay maaha keligii ma aha, raggii ka horreeyey Puntland soo hogaamiyey baa kursi Xamara dhaafsaday dhulka SSC Khaatumo. Waqtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Isleeyahay malaaxo Majeerteena Dhulbaanta islaayaan bisleeyahay, laakiin Majeerteena Dhulbaanta islaayaan maayaan, waa tolowgii. Adigaasi sidaara Puntland adaanu kaa qabananaa, Puntland adaanu kaa badbaadana, kaana qaban doono. Inaanu Puntland maanta gacanta kaa qabanno, cid maanta kaaga futoxonna ma jirto. Meeshaa doonti gaad, cid kaa jilicsanna maanta daniyo ma jirto. Wallaahi weli Khaatumo tallaabo qaadin, hal tallaabo hadday qaadaan ogahay barida dhulka lagu dhufanaya. Sidaad oranaysa boqorow boqorow, sidaad mogta taasa garaadow, Khaatumo dhulka dhiga, cid kaaga futuxna ma jirto. Xamarna waa inoo ballan weeye. Haddii aad Xamar madaxweyne Soomaaliya ka noqotid, garkaasi naag ba ka soo baxay, xaqay weeye. Bal Isaaq dhowr Isaaq haysto madaxweynaha ku siiyaan, bal madaxweynaha kaa dhigaan. Anyway, ninka Isaaq la shaqaysanaya ee la soo heshiiyey ee horgalkaa ee maanta Harti leeyahay ee dinigaamiye Daarood iyo mid Harti ka shaqaynaya iyo mid wadani weeye. Madaxweyne horgalaa waa garanana, waa karbaashana isaga iyo dhinaca Diidiyo Faratoon iyo Faratoon iyo Dani maxay kala duwan yihiin? Faratoon waa agency u jooga Hargeysa, Danina waa agency u jooga Ciro Garowe. Maxaa kala duwan? Waxba kuma kala duwana. Waxaan leeyahay futadaad ka tiraadeen adiga iyo odaga yare, haddii ala kuyi cusbada laga ilaaway, bal Ciro u fiirsada. Ha, cusbada laga ilaaway isuu soconaya, fiiriye. Labadiinaba futadaad ka tiraadeen. Milaaxo iyo odagaa yare cusbada laga ilaaway Ciro, halkaasaan kaga tegayaa. Qodobkii labaad, horgal ina Caydiid baan la hadlaya, Maxamed Caydiid gaarsiiye. Waa nasiib darro dadkii horta low profilka ahaa ee nolosha ka dhacay ee waxa weeye haddii Alla kuu leeyahay ariga ka raaci jiray meesha la Garowe, in sidii microphone maalin walba laga soo dul hadlo. Horta mid ogaada, heshiiskii Ciro iyo Dani hadda idiin sheegay oo automatically maanta waxa weeye fuliyey, wakaa maanta leh dastuurka Puntland bay ka mid yihiin SSC Khaatumo. Mid baa idiin sheegay, dastuurka Puntland SSC Khaatumo dadkeeda qayb kama ahayn meel waxa weeye haddii la kureeya waxa ay tale ka geysteen ma jirto. Sababta waxa weeye 2012 baa la sameeyey deegaankana, cadowga Puntland waxay ku wareejisay 2007 jabhadda argagixisada Salaam. Dadku inay taa fahmaan weeye. Isaaq intuu soo duulay dhulkan carab Dhulbahanta qabsaday ma jirine, nidaam system Daahir ayaa la hogaaminayay oo jabhadda khawaarijta argagixisada Salaam ah ayaa Puntland kala wareegtay, Puntland baana ku wareejisay. Waxaana lagu aaday wuxuu ahaa heshiis Cabdullaahi Yuusuf iyo TPLF iyo Riyaale ay gaareen in federaalka la geeyo. Sida waxa weeye marka federaalka la geeyena, isaguna dhulkan maadaama ONLF lagu waxa weye lagu eedan jiray in haddii ay base u yihiin in lagu wareejiyo Isaaq waxa weye jabhadda argagixisada Salaam. Horta heshiiskaas waa heshiiska lagu wareejiyey, laakiin Isaaq intuu soo duulo carab Dhulbahanta qabsaday ma jirto. Qabiil Dhulbahanta dhul laga qabsaday ma jireen. Puntland bay Dhulbahanta waaga ahaayeen 2007. Taa ogaada, taariikhda yaala khaldin. Puntland baa Isaaq ama jabhadda argagixisada Salaam ku wareejisay dhulkan. Waayo 17 sano ayaa dhulkaas maqnaa. Dastuurkan ay leeyihiin caliyada ah ay leeyihiin waa ku qoran yahay reer SSC Khaatumo ama mismisha Dhulbahanta qaybka esana. Markii ay Boocame tegaysay, markii Tukaraq dhaaftay, Garow dusheeda u socotay, markaa dastuurka Puntland ma jirin miya? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer kuma qoran miya haddii Alla ku leeyahay dastuurka Puntland? 17kaas sano ee gabolfalooyada ay ka dhacayeen dhulka SSC Khaatumo, marka dastuurka Puntland kuma jirin miyaa? Ha, markii dadka ay tashadeen, ay dagaalameen, ay waxaweye hilbidirireen, ee ay xarbu akbar galeen, ee ay Iidoor iyo khawaarijta ka adkaadeen, ma markaasaa dastuurka Puntland waxa wey haddii la ku leeyahay SSC Khaatumo dastuurka Puntland lagu qoro? Horgal dhinaca Diid waa laga dhex hadlaya, Dani baana ka dhex hadlaya. Dhinaca Diid baa idinka warramay. Haddaba dhinaca dadku ma yaqaanaan magaalo London la yidhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay, reer London waca weligii ma shaqo tegin, baagamuud buu ahaa, drop up buu ahaa, cayduu qaadan jiray.
Sida islaamaha mataqaanaa carmalada moogtay buu caydha qaadan jiray. Siidow sagcadda ayuu ahaa. Waxaa hadda gacanta ku hayaa codadkiisii uu WhatsAppada markuu Puntland intuusan wasiirka ka noqon uu Puntland ku caayi jiray iyo Majeerteen ku caayi jiray baan hayaa, waana soo bandhigaya. Wallah, dhaqaalaha ku bixiyey midna idiin sheegay. Ninkii Garowe markii wasiirnimada xilligii Faroole waayey, baasaboorka waa ka dhacay. Markii baasaboorka ka dhacay, baagamuudu noqday. Ninkii ugu horreeyey ee horgala oo isagoo intuu wasiirnimadiisi waayey adhiga Garowe raacay. Wallahi 3 sano raacay bal 3 sano buu adhiga Garowe raacayay. Qofka noocaasa wey duhurkii la aroorta gelinka hore daaqsan jiray dhulkaa dooxooyinka ama ligilayda dhulkaas buu daaqsan jiray. Dhaqanka naagaha jirkooda ka ganacsaduu leeyahay. War bay isweydiiseen nin la karaysanayo, marka war la karaysanayo dadkiisa iyo masiirkiisa iyo dhulkiisa caaya iyo dowladdiisa caaya. Maxay tahay naagta dhilada ahayd markii la wacdiyey ii dhaqsada, ii dhaqsada, waa la sugaya, ii dhaqsada. Midna idiin sheegaa kaa gara waa lagu xira gurigu intuu iska degay buu iska liqay, iska liqay, iska liqay. Markaasaa kirada lagu yeeshay. Kirada markuu bixin waayey baa xabsiga la dhigay. Markaasuu xabsiga markii la dhigay ayuu isagoo dareeska huruudda ahaa ee xabsiyada Puntland qofka maxbuuska lagu xiro mar darees baa jira loo xidho baa waxa la keenay. Hadda fiiri, isagoo wasiir Puntland ka soo noqday, fiiri horgal inuusan sharaf lahayn baa idiin sheegayahay. Adig fiiri godhabka la isticmaalo soo maa godhabku intaa uu shaqeynayo buu bas wey. Marka laga dhamaysto waa la tuuraa tatasuuxa. Jeelkii intii laga saaray isagoo dareeskii huruudda wata ee maxbuuska baa la geeyey maxkamadda sare. War kirada ma bixinaysa? Markaasuu diinta iyo ilaaha iyo mowt dadkii ku lahaa waayay. Qofka noocaas daro abka nolosha ka dhaca wey. Ma qof liita mooyaane qof kale ma kaxaystaan nidaamkan Puntland iyo Stoni iyo nin kastoo Puntland hogaanka usoo qabta. Leeyahay haddaba reer SSC Khaatumo dhulkooda waa ilaashanayaan, dowladnimadooda waa ilaashanayaan. Cid wax ka qaban kartana ma jirto. Horgala isaga filan, wallaahi bilaahi tollahay, horgal iskaga filan. Kuwii Isaaq u shaqayn jiray iyo dow halkaa marna waad ogtahay. Adigu macalada labaadagoo fulay ah oo waxa bayla ah oo Garow intaan saacad bay noo jirtaa ciidanka xasilinta intaan dalama Garow kugu nimaanaan. Cid jamaahiirta iyo qalasyada ciidamada militariga cid kaa difaacaysa kaa hadal waxa weeye sisibaariga ah ay ku adeegsanayeen xitaa nima kaa difaaci karo. Degdeg weliba haddee 5% xog ah baan bixiyey. Wallaahi 95-ta kale dabagal baa kugu samey, xogtaada dhan baa gacanta ku hay. Wax bayna weli waan la haray. Mar dambe haddaan Khaatumo iyo arrimaheeda lagaa maqlo iska jir lama soo ramid baan leeyahay. Hawshan hadda aad ku hawlan tahay ee la nasteex horgal nasteex baan u magacaabaya gobolka waxaa weye cayn baan barasa lagu dhigaya Puntland. Xogta waa la soconaa. Hadday dhabowdo oo aad ka dhabaysid waxba la hadhi maayo anigu. Ogow qisadii Dhukuraana ka sheekeynaya, islaantii Dhukuro qisadii baan ka sheekeynaya, isagana intaa u dhaafi maayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ujeedka Puntland nimanka midada daabkeeda u haya dadka reer SSC Khaatumo ay rabaan ay ka dhigtaan waa in dhulkooda curaar loo bixiyo, Isaaq lagu wareejiyo, Xamarna kursi waxa wey haddii la kureeyay ay uga doontaan. Ciddaas 17-kaa sano koo shaqeynaysay Isaaqna dhulkayna gacmaha inoo haysana iyagay haayeen. Waxay rabaan ma garanaysaan ciyaalka waad garanaysaa, ciyaalka markay yareeryihiin way batagaan, mara yar baalka loogu xuraa waxaa la yidhahdaa matag tirtiraa la yidhaahdaa. Wallaahi wallahi taasay nala doonayaan, wallaahi matag tirtiray nala doonayaan. Laakiinse wayla tahay, ha way la tahay, mase noqonayso. Dadkaasi waa tashadeen. Waxa uu ka shaqeynaya dimidaabiye oo qabaayil Majeerteen Dhulbahantinaya isku dira ma jirto. Majeerteen Dhulbahanta waa two brothers weye, mana isku dhacayaan. Danigiisa Sibaar iyo kooxdiisa baanu Puntland ka badbaadinayna insha Allahu tacaala. Horgal dambe oo ka hadlay arrinta Khaatumo ee Garowa jooga haddaan maqla soomaha halkan iska daawanaya gacan ban weliba hadal kaliya ma anaga laga jawaabaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Horgal, horgal aniga ii daaye, horgal aniga ii daaye, horgal walla meeshaa mariyey kuwii isaa u shaqayn jiray maanta saa way ekaadeen. Bulshada xitaa waxa wey ku sharaf darro ku nool halkaanaa gaarsiiyey. Ballan waxaa ku qaada ballan kuwa u shaqeeya Puntlandna iyo Deni Sisibaarna mulaaxo noloshaa nolol ka xun inaad gashaan baa ballana.